Ninka xaaraanta afkiisa ku madoobeeyeow, afkaad Ilaahay ku baryi lahayd baa lagaga baahan yahay. Caloosha Ilaahay ku baryaad kaaga aqbalan yahay. Waxaan kuu caddaynaynaa, Ilaahay iyo rasuulka agtiisana ka cad, nin xaaraan cunay inaa Ilahay baryihiisa aqbalayn. Nebiguna uu noo sheegay, Ilaahayna uu noo sheegay. Sideedana nin culimaahi xaaraan maba sharaxaba. Nin culimaa oo xaaraan sharaxa ma jiro. Hadduu qofku xaaraan sharaxo oo yidhaahdo xaaraan baa ku bannaan, qofkaasi kabsad weeye, sheekh maaha, qof Ilaahay ka baqayana maaha, qof daalima wey. Qur'aan baa la dhigayaa, macallin baa qur'aan dhigaya, mid ahlu shara daba istaagaya oo macallinkii wax ka sheegaya. Waxaa dhacaya qof baa khayr samaynaya, mid ahlu shara daba taagan wuxuu leeyahay muxuu oga jeedaa? Annaguba taa ma qabanee, isagu taa muxuu oga jeedaa? Ilaahay wuxuu amray dadkii ixsaan in loo sameeyo, mucaamala dadka in lagula mucaamaloodo anfacaysa binu aadanka cibaadaadkooda. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhinac dhigay sharafta iyo karaamada ixsaanku uu leeyahay. Binu aadankana waa wax ku abuuran qofka in loo ixsaan sameeyo, qowl ahaan iyo ficil ahaan labadaba. Nin shaacira baa gabay ku tiriyo, wuxuu yidhi: axsin ilannaas, dadka u wanaag samee, quluubtoodaad addoonsanaysaa buu yidhi, oo quluubtoodiibaa adiga kugu xidhaanaysa markaad wanaag u samayso, oo baahiyaha meelaha ay ka qabaan iyo duruufahooda hadday dhinac walba tahay aad wanaag uga samayso. Ilaahay shay walba wuxuu ku qoray. Masalada labaad oo khudbadu ay leedahay, ixsaan iyo wanaag in loo sameeyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Shay walba Ilaahay ixsaan buu u qoray. Ee markaad wax dilaysaaniin si wanaagsan wax u dila, si lugooyaa wax u dilnine. Markaad wax gowracaysaanna si wanaagsan wax u gowraca. Waliyuxidda axadukum shafratah, qofku markuu neefkiisa neefka gowracayo midida ha afaysto. Walyurix dabiixatahu, waxa uu gowracayana ha u raaxeeyo, midi jaajuusa yuusan ku kirkirin, nafta si toosa haga gooyo. Xadiidka Imaam Muslim baa soo saaray. Shay walba ixsaan in loo sameeyo waxaad ka garanaysaa meesha laga soo bilaabay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii uu ku kasbaday binu aadanka qulubtooda waxaa ka mid ahayd, rasuulku waa u khidmayn jiray dadka oo danahooda gudi jiray, oo wuxuu u sacyin jiray culaysyada inuu ka qaado, oo dadka wuu u khidmayn jiray, wuu ilaalin jiray. Dadka loo khidmeeyo la ilaaliyana waxaa ugu xaqnimo badan dadku si ay kuu kala xigaan, oo ahalka iyo qaraabada in wanaag loo sameeyo oo ficil wanaagsan la tuso. Caaisha radiallahu canha waxay leedahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam ayay tilmaamaysaa, rasuulku leeyahay: khayrukum khayrukum liahlih, waxayna ku khayr badan qofka reerkiisa ugu khayr badan, caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Wa ana khayrukum liahli, anigaana idinku khayr badan bi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waan u khidmeeyaa, waan u shaqeeyaa, danahoodaan qabtaa, wax alla waxay ku faraxsan yihiin oo tartiibaadkooda ah ayaa nabigu u sameeyaa buy calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa marka ummadda Nebi Maxamed uu rasuulku ku tarbiyeynayaa ninku inuu noqdo nin u khidmayn kara bulshada, kana bilaabi kara asaaska ugu hooseeya. Caaisha radiallahu canha waxay tilmaamaysaa nebigu inuu maradiisa xataa tolan jiray, uusan lay tolo dhihi jirin, oo qoryaha jajabin jiray, oo wax walba oo danaaho baahida jidha guriga uu markaa kala khidmayn jiray. Waxay leedahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu guriga joogo wuxuu ahaa fii mihnati ahlihi, reerkiisuu u khidmayn jiray oo ehelkuu u khidmayn jiray. Salaaddu hadday soo xaadirtana nebigu salaaddu aadi jiray. Mar alla markii salaaddii wakhtigeeda la gaaro salaaddu u bixi jiray. Inta ka horaysana nin reerkiisii ehelka ku dhex jira ayuu ahaa. Masalada afraad oo la doonayo ixsaan samaynta waxaa ka mid ah qofku inuu waalidka ilaaliyo in alla intii tabartiisa, labadiisa waalid, xaasaskiisa, qaraabada iyo ehelka inuu ilaaliyo oo isku dayo wixii wanaaga u samayn kara u sameeyo, hadday xagga tarbiyada tahay, hadday wanaagu samaynta tahay, hadday adeecidda tahay waalidka laga dambeeyo, hadday talaqaadashada tahay reerkiisa isagu way wada tashanayaan. Arrimahaasoo dhan baa looga baahan yahay. Midda shanaad waxaa weeye qaababka loo kasbado dadka. Waxaa kowkaa iyagana oo dadkaa ku soo xigaya waa dadka dariska ah, fiqo in la siiyo, kalsooni oo wanaag loo sameeyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa dhowr masalo oo ay lagama maarmaan tahay in ixsaan loo sameeyo. Haddii aan loo samayna, cidda ixsaankaa diidaahi aysan aakhiro iyo Ilaahay iyo qiyaamo waxba ka ogeyn. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhir, qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeye iyo maalinta qiyaame, falaa yu'dii jaarahu, rasuulku dariskiisa yuu dhibin. Waman kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhir, qofka Ilaahay iyo qiyaamo rumaysan, falyukrim dayfahu, Martidiisa ha karaameeyo oo ha dhaqaaleeyo oo ha u turo. Waman kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhir, qofka Ilaahay iyo aakhire rumaysan, falyaqul khayran ow liyasmud buu yidhi. Khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Maala yacni iyo fadhi kudirir iyo wax aakhire lagu waayaya wax dana oo bulshada ay ugu taallaa ma jirto. Markaad bulshadu meelaha ay ka dhaawacan tahay in laga ilaaliyo, martidooda la dhowro, dariskooda la dhowro, ehelnimada la dhowro, qaraabada la dhowro, sidaasay diinteennu ina faraysaa. Ixsaankaa in la sameeyo ayay diinteennu ina faraysaa. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka muslimka ahi mar walba inuu yahay samafale oo dadka wanaag u samaynaya. Rasuulku wuxuu xadiis ku tilmaamaya uu leeyahay: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, buu yidhi rasuulku. Wallaahi iimaan dhammaystiran lagama helin, wallaahi iimaan dhammaystiran lagama helin. Markaasaa rasuulka ayaa weye, markaasuu nabigu: man laa ya'manu jaarahu bawaa'iqahu, man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu, waa qofka dariskiisu sharkiisa uusan ka nabadgelin oo dariskiisa dhibaya oo dhibaatada ka shaqaynaya, wallaahi qofkaasi inuusan iimaan lahayn buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Iimaan kaamila qofkaasi inuusan lahayn. Waxaa la doonayaa marka qofku inuu Ilaahay uga baqo. Awaamirta rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu bixinayo waa midaynu ku guulaysan lahayn. Xasilooni, deganaansho iyo wanaag inuu qofku mar walba ka shaqeeyo, dadka uu nabadgeliyo naftooda, maalkooda, sharaftooda iyo waxyaabaha la midka ah inuu ilaaliya la doonaya. Masalada lixaad, waxaa la doonayaa in waxa weeye loogula qof kasta ficil camalka dadka uu hayo inuu ka soo baxaa la doonaya. Dhakhtarka waxaa la doonaya, ninka dhakhtarka ah ee caafimaadka jooga, inuu qofka jiran ixsaan iyo wanaag inuu sameeya la doonaya. Hadda halka dhaqan laga dhigtay in qofka isaga la boobo, qofka in la boobo oo dhaqaale laga raadso, dabaqyo laga dhisto, qofkii maskiinka ah oo dhiban isagoon xanuunkiisa la baarin, in dhiigag badan inta wax lagu khaldo la waxbaa lagaa baaraya, dhiig kulliyaa lagaa baaray, tanaa la yeelaya, xoogaagu sitay in laga furto oo cayr laga dhigo, marka qofkii cidlo la taago, ama qofkaani xanuunkii uu raadinaya in la ogaado inaan ballahaysan qalab iyo dawo lagu ogaado, laakiin dantu ay tahay in lacag laga helo keliya inay tahay. Waa meesha hadda aynu u baabaanay oo musiibooyinka badan naga haystaan. Hadduu marka qofka dhakhtarka haysan dadka ixsaan u samaynayn, waa musiibo dadka dhex joogtoogow. Ninka macallinkaa sidaasoo kale ixsaan waxaa laga doonaya inuu sameeyo ilmaha iyo dadka tacliinta uu barayo, inuu isagana ixsaan iyo wanaag u sameeyo oo si fiican wax u baro, oo in alla intuu kari karayo tabartiisa inuu ku dadaalo inuu bulshada kaga bedelo tacliintooda diineed iyo akhlaaqdooda iyo baahida isaga ay u qabaan, oo siduu ku horumarin lahaa ayaa macallinka laga doonaya inuu u ilaaliyo oo u dhowraa laga doonaya. Qofka muwadafka ah ee shaqaalaha xafiiska jooga waxaa la doonayaa inuu ixsaan u sameeyo, oo cidda xafiiska soo booqanaysa ee cidda ka sarraysa u gudbinayo inuu wanaag u sameeyaa la doonaya, oo uusan ku kala dooran qabiil. Usan madaxweyne haddaan anigu horjooga u ahay, ninka u gudbayahay waa inaan isku reernahay ama waa in dangaar naga dhaxaysaa, kan kalena wakhtigeeda markaa uu meermeeriyo, waa arrin xaaraanah. Waa arrintii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nooga digay oo aan naloo oggolayn. Sidoo kale waxaa ka mid ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: man wallaahu allahu shay-an min umuuri lmuslimiin, qofka Ilaahay arrimaha muslimiinta mid ka mida uu madax uga dhigo. Arrimaha muslimiintu leeyihiin, hadday tacliin tahay, hadday caafimaad tahay, hadday tababar tahay, hadday tahay beero, wax walba nooc kastoo ay leedahay, qofkii meel Ilaahay madax uga dhigo u dhiibo oo ummaddii markaa waxa weeye u diiday inay u timaaddo, oo inuu la shiraho wax la qabsado u diido, oo kooda faqiirkaa ka dhunto, oo danihii ummaddii ay u dhibatay dhinacanta iska mariya, albaabka ka xirta, ixtajaba Allahu duuna xaajatihi, Ilaahay waa iska xijaabaa oo xaajadiisa Rabbi subxaanahu wa tacala waxa teed buu ku dhuftaa, iyo wa faqrihi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada ayaa Ilahay xaggiisa laga xiraya. Waxaa la doonaya marka qof waliba camalka uu hayo oo waxa weeye mas-uuliyadda uu hayo in waxa weye ummadda ugu ixsaan sameeyo baa la doonaya. Sidoo kale waxaa ka mid ah masalada toddobaad, qaabka maaragtay quluubta bini aadanka kasbasheeda waxaa ka mid ah dulqaad, waxaa ka mid ah kadmulkayd, caradoo la qariyo baa ka mid ah. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa'i waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas. Isagoo Ilaahay tilmaamaya wuxuu leeyahay dadka maaragtay mu'miniinta sifaadkooda waxaa ka mid ah waxay wax bixiyaan oo wax sadaqaystaan xilliga barwaaqada iyo xilliga ay dhibaataysan yihiin labadaba. Waxay gacantooda ku jiraan waxay bixin karaan bay bixiyaan, waxay qariyaan caradooda, waxay iska cafiyaan dadka, buu rasuulku buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, dadka way iska cafiyaan oo way iska dhaafaan.
Wallaahu yuxibu almuxsiniin buu Ilaahay yidhi. Markaa dadka ixsaankaa sameeya oo arrimahaasoo dhan fuliya, Ilahay waa jecelyahay. Ilaahay jeclaantiisa wax ka qaalisan oo ka qiimo badan oo la helayo oo la tusaalayn kara maaha. Waxaa la doonaya marka in badan in laysu sameeyo dulqaad iyo wax badan in maaragtay laysugu dhimriyo baa la doonaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tarbiyadan ka baranay waxaa ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimi nin reer baadiyaah, isagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam Kacbada ku dawaafaya oo go'iisii, ma garanaysaaye, xajka wata ayuu u yimi. Markaasuu ninkii reer baadiyaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ceejiyey maradii, iyuu ku ceejiyey, ku sirqiyey. Markaasaa waxaa ka muuqatay siduu ugu qabtay, yacni marada raadkeedii waa ka muuqda rasuulka calayhi salatu turkiisa qaabku ugu ceejiyey macnaha. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu fiirshay ninka kan sida uu wax leeyahay. Rasuulku waaba dhool birayba, maba xanaaqinba. Markaasaa ninkii reer baadiyaha wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed," buu yidhi, "Muxamedow, acdinii min maali illaahi aladii laysa min maalik." Nasiibuu yidhi, "Muxamedow, maalka aan maalkaaga ahayn, walaa min maali abiika, aabbahaana maalkiisa mahawi, maalkaa nasii, aabbahaana male, adiguna malihid. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii wuxuu ku yidhi: "Ninkaa orda wax siiya." Bes saxaabadii raggiiba rag baa raacay, waxay siiyeen ari bay siiyeen. Arigii markay siiyeen, weliba ari badan baa la siiyey. Arigii buu uu la tegey, reerkiisii buu la aaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Qoomkaygiiyow, islaama, Muxamed wuxuu ini siinayaa," buu yidhi, "waxbixin wuxuu wax bixiyaa uusan gaajo ka baqayn," buu yidhi. "Waxa isagaa isoo siiyey," buu. "War islaama," wuxuu waa dhargaysaan. Yacni ninkaa nebigu ma caayin, wax kuma dhihin, lama diririn. Saxaabada laftigooda waxaad garanaysaa inay tarbiyadii rasuulka qaateen calayhi salaatu wasalaam. Waayo ninkii sidaa nebiga u galay ee dhibaatadaa geystay ma ay dhihin: "War waxaa nebiga saa u galay neef iyo aan siino, meelaha ha ku aade, jidka ha ku lumeen." Xoolo badan ba iska siiya. Waa tarbiyadii rasuulka ay ka qaateen in loo dhimriyo oo loo dulqaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo tilmaamayaa: "Raxima allaahu cabdan samxan idaa baac." Ilaahay ha u naxariisto qof markuu wax iibsanayo, qofka dukaanlaha dadka u naxariista, kan isaguna wax gadanayo naxariista, isagana Allah u naxariisto, oo saa si fiican wax u iibsanayo mushtariga ah oo qofkan wax uga qaadanaya, Ilahay ha u naxariisto. Nabi Maxamed baa u duceeyey. Marka waxaa la rabaa qofka dukaanlaha inuu u dhimriyo dadka, kan wax gadanayana isaga laftiisu inuu si islaameed wax u gato, duruufta inuu eego qofka wax haystaahay uu xal ka samayn karo. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay nin taajir ahaa oo dadka wax daymin jiray. Hadduu arko qof mucsira oo duruufaysanoo waxba iska bixin karin, wuxuu ku dhihi jiray wiilasha shaqaalaha: "Tajaawazuu canhu, iska dhaafa, lacala Allaha an yatajaawaza canna." Waxaa laga yaabaa Ilahay inuu annaga iska kaaya dhaafo oo dunuub aan leenahay Ilahay faraha ka qaadan larka. Markaasaa Ilaahay ugu dambi dhaafay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wanaaggaa uu samayn jiray iyo dhimrintaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dambi dhaafay. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaam Muslim ku tilmaam, wuxuu leeyahay: qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Naxnu axaqu bidalika minhu." Annagaa uga xaqnimo badan isagoo binu aadana. Hadduu binu aadankii sidaa ugu dhimrinayo, annagaa uga xaqnimo badan inaan inagu iska dhaafnay. Ee malaa'igta wuxuu ku yidhi: "Tajaawazuu canhu, faraha ka qaada." Xadiidkaas Imaam Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa dood ola yimid, dayn ku lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo fariisan waayey. "Waxaygiisii bartaa ii dhig, la dhaqaaqi maysid," waxaasuu la qayliyey. Saxaabadii si xun bay u eegeen ninkaa khayrdaradiisa iyo qaabku wax samaynayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Dacuuhu, daaye ninkaa, daaye." Sababtu waa maxay? Fa ina lisaaxibi alxaqi maqaalan. Qofka xaqa leh oo cid wax ku leh orahdiisa waa leeyahay, faraha ka qaada ee u soo iibiya, irti u soo gada, neef geela u soo iibiya oo neefkaa wax wey hala siiyo daynta uu leeyahay. Markaasay intay saxaabadii raadiyeen waxay waayeen neefkii la siin lahaa, da'diisii baa la waayey. Awr waxaa la helay waa weyn oo dee qiimihiisa laba jibaar ka badan. Waa nabigaa lagu soo noqday, waxa maba hayna haddii neefkii hadda loo raadin lahaa ninkaa uma hayna, see yeella? Markaasuu nebigu kuwaa waaweyn u gada oo siiya, kaa faraha ka saara, kaa duqaa siiya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sababtoo ah kan ini ku khayr badani waa midka gudista ugu fiican buu. Maaha ninka wax gudayahay inuu jaaquurtamo oo wax rifo ma aha. Marka nebiga fiiri, ninkii la murmay oo la dooday buu wuxuu leeyahay: "Wax weyn siiya oo sidaa ku daaya." Maxaa yeelay khayrku wuxuu ku jiraa in qofka ixsaan loo sameeyo. Sidoo kale Anas binu Maalik, nabiga calayhi salaatu wasalaam muddo badan u shaqaynayay, rasuulka khaadim u ahaa, ayaa wuxuu leeyahay: nabiga calayhi salaatu wasalaam shay aan sameeyey maxaa u samaysay ima dhihin, wax aan ka tegey oo si ayrina maxaa uga tagtay weligii ma dhihin rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Marka iima quuri jirin buu yidhi inuu hadal yidhaahdo nabiga alayhi salam faru ka qaadi wax walba. Sidaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Anas binu Maalik rasuulku waa u duceeyey oo wuxuu yidhi: "Allaahuma arzuqhu maalan wa waladan." Ilaahow Anas waxa siisaa maal badan sii iyo awlaad sii oo Ilaahw u barakee. Markaa waagii dambe Anas wuxuu dhihi jiray, isagoo waayeela, wuxuu dhihi jiray: "Waan helay ducadii rasuulka, saddex buu igu duceeyeyo, maal iyo caruur iyo janno. Labadii waa hayaa," buu yidhi, "adduunyada, tii aakhirana waa rajaynayaa," buu yidhi, "tii aakhirana waa rajaynayaa," buu yidhi. Waxaa ka mid ah masalada sideedaad ee khudbada, waxa weeye iyaduna axkaamteeda ka mid ah, waxaa la yidhahdo mudaaraat, waxa hadalka wanaagsan in badan in loo xeelaysto waxba waxay ka wanaagsan yihiin, oo laga leexdo waxba waxay ka dhib badan yihiin. In badan waa waxyaabaha ixsaanka lagu sameeye ka mid ta. Masalada sagaalaad waxa qofka muslimka in farxad loo soo geliyo daa'iman oo laga farxiyo, oo wax farxad qalbigiisa keenaya in loo keeno, oo nafciisa oo waxtar ah oo adduun iyo aakhiraba anfacaya, qofka muslimka in lagu kaalmeeyo ayaa la doonaya oo loo taro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu ku leeyahay: "Axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum." Dadka Ilaahay ka loogu kalgacayl badan yahay waa midka binu aadamka wax ugu taro og bi rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo danahooda ka shaqeeya. Acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu jecel yahay waa qofka muslimka ah oo loo soo geliya bi rasuulku farxad, qofka wejigiisa maarata iyo qalbigiisa lagu tuuro, waa la liibaanayaa, waa la guulaysanayaa, khayr baynu helaynaa, waan hormaraynaa, in qofka muslimka lagu yidhaahdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya, wuxuu leeyahay: inaan waxa weeye aan masaajid bil ku ictikaafo waxaan ka jeclahay inaan ixsaan badan aan sameeyo oo maaragtay aan waxa weye qofka dhibaato aan ka reebo haysata. Marka masalada 10aad ee khudbada gabagabadeeda waxaa weeye waxaa loo yaqaano farxadda, oo ah dhinaca ibtisaamada qofka la yidhaahdo, qofka dhoolbirid iyo maaragtay soo dhoweyn in qofka lagu qaabilo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Laa taxqiranna min almacruufi shayan." Waxa wanaaggaa waxba hasdhihin waxaan waa yaryahay, wax wanaaga waa yaryahay, waxaan macnaha male hasdhihin. Waxa ugu yaraan badan mar hadduu ixsaan yahay fuli. Walow an talqaa akhaaka biwajhin dalqin, ayma noqoto walaalkaa inaad kula kulanto weji furan birasuulka calayhi salaatu wasalaam, weji furan oo faraxsan. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Innakum lan tasicu nnaasa biamwaalikum." Idinku dadka maalkeenna kuma deeqi kartaan oo maal iyo xoolo ma siin kartaan, ee waxaad ugu waasic noqotaan bi nabigu bastulwajh wa xusnu lkhuluq, weji furan iyo akhlaaq wanaagsan, taasaa ku deeqi kartaan. Xadiidkaasna Imaamu Muslim baa soo saaray. Waxaa la doonayaa marka inaynu in badan aynu isku dayno nafteenna inaynu ku tarbiyayn karno wanaag samaynta bulshada iyo ummadda, sidaynu ugu anfici karno, wax alla wixii la qabayn karo. Bulshada laftigeedu dhaqankooda inuu noqdo dhaqan isku kaalmayn iyo isku xiraan, dhaqan ah ka fog wax aakhiro adigu aad ku waayeysid, ajar aad ku waayeysid oo dembi ku gelaysid. Waa inuu qof ka shaqeeya, waa inuu qofku u shaqeeyaa wax uu aakhiro ku guulaysanayo intuu adduunka saaran yahay. Arrinta noocaasa ummadda wax alla wix ixsaana oo ixsaan loogu samayn karo in laga shaqeeyo oo wakhti la geliyo ayaa la doonaya mar walba qofka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday saxaabi baa nin taabiciya wuxuu yimid saxaabiya, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ma ahay dadka rasuulka la fadhiista oo la joogi jiray, mahaan jirin, maadaama saxaabaysaa ka mid tahay?" Markaasuu: "Haa, in badan baa nabiga la fadhiyay calayhi salaatu wasalaam." Markaasuu: "Muxuu samayn jiray?" Markaasuu: "Waxaa ka mid ah waxaa nabiga ka bartay: laa yaquumu min musallaahu aladii yusallaa fiihi subx oo yusalli fiihi subxa xataa tadluca shamsu." Nabigu calayhi salaatu wasalaam meesha uu salaada ku tukado kama kici jirin buu salaada subax ilaa qoraxdu ay soo baxdo. Markay qoraxdu soo baxdo nabigu istaagi jiray, wuu tukan jiray. Waxyaabihii nabiga ka arkay ayay ka mid ahay. Saxaabaduna way sheekaysan jireen oo nabiga masaajidka la joogi jireen. Markaasay mararka qaarkood waxay ka hadli jireen xataa dhacdooyin jaahiligii ah oo maaragtay dhib badnayd ayay ka warrami jireen. Markaasay qosli jireen, markaasaa nabigu dhool biri jiray calayhi salaatu wasalaam, yacni isagoo tusinaya macnaha inuu maaragtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam uusan karahsanayn, saxaabada uu jecel yahay oo yani la mushaarakaynaya sidaa hadalka ay hayaan iyo waxyaabaha dhacdooyinka ay ka sheekaynayaan inayan u fahmin in nebigu karahsanaya calayhi salaatu wasalaam. Ixsaan uu nebigu u samaynaya darteed ayuu u dhoolbiri jiray. Xadiidka Imaam Muslim baa soo saaray. Marka waxaa la doonayaa in mar walbaba ixsaanka iyo wanaag samayntu ay ka horeeyaan wax walba oo la samaynayo. Sidoo kale xadiid Imaam Albukhaari uu soo saaray Ayuu wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Muqiira, wuxuu leeyahay: samictu, waxaan maqlay Cabdullahi ibnu Xaarith oo dhahaya: ma ra'aytu axadan tabasuman min rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, ma arag qof nebiga ka dhool birid badan. Inuu mar walba marka dhool birayo oo nebigu faraxsan yahay alayhi salaatu wasalaam, qof aan u dhigo weligay ma arag bi. Xadiidkaas Imaamu Tirmidi baa isagana soo saaray, waa xadiis saxiixa wey. Marka waxaa la doonayaa inaynu gebiganu noqonno dad ahlu ixsaana oo wanaag ka shaqeeya, ummadda duruufteeda iyo danaheeda wixii laga qaban karo inaan ka qabanno. Qofka aan qaban karin, ixsaanna aan samayn karin, bulshadana aan wax tari karin, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sadaqo waxaa u ah inuu sharka uu ku jiro ka haro, bas sharkiisa inaad ka nabad gasho. Hadda waxaa loo jilcisan yahay ahlu sharki. Qur'aan baa la dhigayaa, macallin baa qur'aan dhigaya, mid ahlu shara daba istaagaya oo macallinkii wax ka sheegaya. Waxaa dhacaya qof baa khayr samaynaya, mid ahlu shara daba taagan, wuxuu leeyahay muxuu oga jeedaa, annaguba taa ma qabanee, isagu taa muxuu oga jeedaa? Waxa weeye haddii la yidhaahdo salaada iyo cibaadaadka iyo tacmiilaadka masaajidka ha la yimaado, haddii la yidhaahdo, mid baa suuqa fadhiisanaya, wuxuu dadka maxaa ka khuseeya qofka dhahaya dadka masaajidka ha yimaadeen? Waa marka waa shaytaan, wuxuu isagu fakarkiisa maskaxdiisa ku dhisan tahay shar bay ku dhisan tahay. Laakiin arrintaa goormuu ogaanayaa? Markuu aakhiro tago oo uu arko wixii uu ka shaqayn jiray foolxumadoodii. Ila qofku markuu aakhiro tago wuxuu tabaniyayaa buuggiisa waxa ku yaalla inay noqdaan wax wanaagsan, inay noqdaan buuggiisa wax wanaagsan. Wanaaggaasuu qofkii ka shaqaynaya, qofna xumaantaasuu ka shaqaynaya. Marka aakhira loo socdaa, dadku waa geedi, waa inay dadku noqdaan dad wanaagga u shaqeeya, Ilaahayna ka cabsada Rabbi subxaana wa tacaala, si gaar ahaana ka fog xaaraanta iyo dulmiga iyo fasaadka iyo waxa Ilaahay iyo rasuulkiisu ay xarimeen, oo ay ugu horreeyaan daraagiska la xalaalaystay oo khamradii iyo qaadkii iyo sigaarkii iyo tubaakadii, oo aan loogu talagelin qof islaam oo Ilaahay yaqaan inuu afkiisa saaro, laakiin dhaqan u noqotay dadkan ay moodeen wax fiican inay waxa cunaaniin oo ku faanaan oo suuqa la fadhiistaan oo isagoo bac xuna ugu xidhan tahay tubaakada uu la fadhiisto majaalista ummaddu ay fadhido isagoo xaaraan cunayo. Qofku hadduu xaaraan cunayo oo xaaraan isticmaalayo, waxa weeye inuu xataa cararo oo bini aadamka meesha ay joogaan ay ka cararo, saasa isaga ixsaan iyo wanaag u noqonaysa. Maxaa yeelay foolxumays dadka inuu kala tago. Xaaraan buu isticmaalaya, wuuna hadlaya, afkiisa uu ku hadlayo afuu Ilaahay ku baryo ma haysto, afkiisii wuu najaaseeyey. Subaxdii xaaraan buu cunaa, habeenkii xaaraan buu cunaa, galabtii xaaraan buu cunaa, wuxuuna doonayaa inuu Ilaahay baryo. See Ilaahay ku barya? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiid buu ku tilmaamay, wuxuu yidhi qof sifaad buu nebigu ka bixiyey. Sifaadka rasuulku bixiyey waa sifaadka qofka baryada laga aqbalo, weliba aan lagu soo celin, laguma soo celiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nin safar ku jira, safar, qofku markuu safar yahay ducadiisa waa mustajaabo, basaasan oo timihiisii barooqda dhigeen oo shanlo iyo saliid goormaa ugu dambaysay, oo lugihii gomadii caddaadeen oo sidii boor iyo rafaad ugu dhex jiray, soo ma aragtid? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qofka noocaas Ilaahay buu baryaya, gacmuhu taagaya, wuxuu leeyahay rabbiyo, rabbiyo, rabbiyo buu leeyahay. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sidee baa looga aqbalayaa? Wuxuu cunay waa xaaraan, maradu ku labisan yahay waa xaaraan, caloosha xaaraan baa ugu jidha, xaaraan buu ku kal lahaa, shaqadiisu waa intaas, see rabbidaa looga aqbalaya? Marka waxaa isweydiin leh, ninka xaaraanta afkiisa ku madoobeeyeyow, afkaad Ilaahay ku baryi lahayd baa lagaga baahan yahay, caloosha Ilaahay ku baryaad kaaga aqbalan yahay. Waxaan kuu caddaynaynaa Ilaahay iyo rasuulka agtiisana ka cad nin xaaraan cunay inaa Ilahay baryadiisa aqbalayn. Nebiguna uu noo sheegay, Ilaahayna uu noo sheegay. Marka waxyaabaha noocaas waxaa la doonayaa dadku inaynu Ilahay uga ixsaan samaynta ka mid tahay wanaag inaad samaysid, inaad waxun ka fogaatid oo aan lagugu arag, oo ilmuhu kaaga dayan, oo islaantu kaaga dayan, oo carruurtu kaaga dayan, oo dadku wax wanaagsan ay kaaga daydaan. Arrintaas in badan baa la sheegay. Waxyaabaha looga jawaabana waan garanaynaa. Waxaa looga jawaabaa culimaa waxay tidhi waxbaa sideera iyo waxaa la yidhi maaragtay waa magacyo yaryaroo la bixiyo la yidhaahdo maaragtay waa shubho iyo waxyaabaha noocaasay ku jawaabaan. Laakiin waxa u sheegana been bay u sheegeen. Sideedana nin culimahay xaaraan maba sharaxaba, nin culimaa oo xaaraan sharaxa ma jiro. Hadduu qofku xaaraan sharaxo oo yidhaahdo xaaraan baa ku bannaan, qofkaasi kabsad weeye, sheekh maaha, qof Ilaahay ka baqayana maaha, qof daalima wey. Tusaale ahaan baan siinaya, nin baa ayaandhowd wuxuu noogu sheekeeyey lacag 500 ah baan meel ka helay oo ninkii lahaa aan garanayo. Markaasaa nin wadaad sheeganaya baan annagoo wuxuu yidhi xaaraantii la ruugi jiray ruugayna baan waxaan ku yidhi lacagtaasaan haya, see ka yeelaa lacagta haddaynu hadda cunno qiil ma loo heliyo?
Markaasuu wuxuu horta aynu cunno, qiilka waa helaynaa inu cun horta shay la cuno, wuxuu lamaba sheegaba. Marka waynu cunaynaa, waa guul, qiilkiina waa helaynaa, ina cunsiib. Maalintaasaa igu dambaysay waa dhalow wadaad sheeganaya. Marka qof xaaraan sharaxaya oo heerkaa gaaray in culimmada lagu daro oo la yidhaahdo waa culimo oo meel buu yaan buu masaajid ka taagnaa, arrintaas waa arrin Ilaahay looga fogaanaya. Ilaahay uga toobadkeena, xaaraantana ha la iska daayo. Qof walba waxa weeye ha ilaaliyo inta yaroo aakhiro ka hadhay. Yaa ninkii 60 ku gaaray, kii 40 ku gaaray, kii 30 ku gaaray, weli fursad baad haysataa, weli fursad baad haysataa aad kaga noqon kardho waxaad caadaysatay oo bulshada aad la dhex wareegayso. Wallaahi weli fursad baa kuu furan, wallaahi weli fursad baa kuu furan. Maanta hadday tii Alla ku qabatana waad xasuusan doontaa, waad dhihi doontaa inaa Maxamed maalintii wala xaaraanta iska daa haddaan iska dayn lahaa. Ee haddeeray goorgoor tahay ha la iska daayo. Ilahay nooga toobadkeeno. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.